Waa hamiinnimo Axadee, taratiimiya keedana 17 bali 11 2024. Intaas landoorka warkaanka doorka rohayan haddana ha ka dhawaadiyo fidsan. Kabilawo wasiirada amniga, cadaaladda iyo weliba diinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba iyo kulan lawaalidana odayaalka dhaqanka ee gobolka Bakool. Cabdimalik Cali Maxamed yanin faahfaahiye.
Wafdiga wasiiradaha ayaa ku sugnaay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulan lamaadgeeka la weeldhaday odayaashii dhaqanka saalan gudeer shaqaaqadii dhowaan ku dhiidi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan wasiiradii odayaalka dhaqanka weeldhadeen iyo waliba laska afkasay in dadkii ka wareeji doona maxkamadda sa cadaalad langmarsi. Inka horeen waliba meelo ku hadlay haanu kumaday odayaashii dhaqanka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada. Dhinaca kale wasiirada wasaaradda diinta iyo cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed oo goobta ku hadlay yaa sheegay in degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka sugunyiin sidii xalunku deeri lahay shaqaaqadii dhowaan ku dheedi degmada.
Malaaqi reer Banaadir beelahadama markood mar lamaad wali imahadleh Ilaahay hanu waafajiyay dhacdadan inuuna ankoyno walku qobana Ilaahay walku qobada kora. Dadkan ta fadhiyo gaar ahaan akhyaartan waliba waxaa noofto ka hadalaw shalay una codsani istaakol hor yaali hayt ini maxaabiista laahir maxaabiista haddii laahiri maxaabiista eerneed dadka eedaysanaasha tuhunshanaasha hay laahir walaa hiri walow hata inta qof oo hata hiran kulley nin sheega doontaan kama hasantiin.
Maad isku leh Ilaahay caafimaadnii kulmiyey hana nabadkiyey unu caafimaad qaba nisyan yaa ka mahadsan. Kolley aan hadalka lay furaay mooshi ujeedkii onayto qaabka insha Allahu dadka oo mudan ayaa sii doona dilaa er doogi lay furaay hadhowaada odayaal mas'uuliyiinta sharafta leh hadhowaada saldhigga degmada Xudur ha ka dhowaada. Kolley barlankii shalay la lahaayay aniguna barnaamijkii madiuna shaltamnan walaay ku qobsoomiya ani lasiin faahfaahiyey iyaga barlantahayd insha Allahu kolley barnaamijyadii lasiin faahiyi doono doogina kolley meelisanin ku socde.
Bacdisalaam siduus guddoomiyaha sheegi runtii hortay eedii eeda aan mahadsanyin maga mahadnaqay bacdallaahi taliyaha qeybta booliiska gobolka Bakool iyo taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida oo runtii geega huulo un aan fadhiyna hoyo aan haada lahayna geega ninka suura gala lahayna. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ere man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaah. Marka maylena walaalayaal oo mahadsantiin huulo faylan oo geeginin qabsoontii iyo fadhiga onan fadhiin eed eedan ka mahadnaqaano. Intaas bacdisha maysi gaarayaan mahadnaqay odayaalku hortay fadhiyay oo runtii hoo la'aantiyo iyoona geeg huulatan lahan diiri lahayna wakhaasatan malaaqa guud ee beelahadamo oo dhinigaana fadhiyay Malaaq Maxamuud. Runtii dhammaantiin jazaakum Allahu khayran alfa mara shukran.
Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo maaragtay maanta halkaan iskuan keenay anagoo caafimaad qabna oo caafimaad kusoo toosnay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh odayaashii oo maaragtay beryahan nabadeyntii iyo maaragtay isdhexgalkii waday, ayagina waa ku mahadsan yihiin dadaaladii ay muujiyeen. Aan ka dareemayno maalmahaan imaanay ilaa hadeertaan doorkii ay qaateen waa door muhiim ah ay loo baahnaa. Odayaashii ka imaada Xamar iyo odayaashii ka imaada Baydhabo iyo kuwii joogay degmada Xudur, runtii dadaalka aa muujiseen waa dadaal aad iyo aad u ballaaran oo maaragtay anagana ka dowlad ahaan mahad celinteedii iyo maaragtay ammaanteedana meel walba anagana aan ku sheegayno doorka aa qaadateen, door muhiim aa qaadateen, markhaatiyaana ka nahay. Ilaahi subxaana wa tacaala asuun markhaati ka yahay wax aad samayseen. Waxaa loo dhahay mugta dariskaaga waa ilaal aan laguu dirin waaye. Annagana waxaan aragnay doorkii aad idinka qaadateen har iyo haween u taagnaydeen oo maaragtay uusan nasanin. Taas horta waa idinka mahad celinaynaa. Anaguna meel walba ilaala meeshii aan maaragtay nagu habboon waa gaarsiin doona hadduu Ilaah kala noqdo. Waxaa kaloo maaragtay mahad iska leh taliyaha qeybta iyo maaragtay taliyaha nabad sugidda, ayagana maaragtay doorkooda qaateen mar allaal markii loo baahdo in dadka la wareysto loo baahdo, haddii ahla militariga haddii booliska, ayagana heego u ahaayeen oo xeer ilaalinta si fiican ula shaqeeyeen.
Inka dambeyn wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaa kulanka hiri.
Kulankan wali leeyahay in una aragno saraakiisha biliiska oo baarista ka socotay in hirinyiin iyo in kala.
Walaay haddii ku dambeeyo malsan aradoono ama hebela aan hirinayn ama hebela oosan haysan ku dhamaato fadaan shaqadiisan ka jarteen oo isan wadeeno suluxa haay oo dadkii ehelka haay wal shal tirsadaay laka xalliyaay waa walinin sheegtan in istaakolo siinka nagati in saraakiishii baarista ka socotay mihirin lasan ar handhooyin waliba ka aragteena saraakiishii hirinyin. Xeer ilaalintana shaqadii wad hamiingi maalintii baarista bilaabtay ilaa ay hadda wada mana ku dhammaan. Cadaaladana wali la faday in lan samanaado horay wali inka ballanneena in langnana nin eexna walaay araada ku dhihina laku cadaalad fal walaha socdoona laku horseedo yaa otii sugahay laku duula maalintii unu koyni i dhatin isigna ka jartaan unuuna ka jarna dhinihii kanu shaqo fara badan ku qabsoontay maxkamadii iyo heer ilaalintii una hoolin xil saarnayna shaqadii oo nuska ku jaraan dad badan oo eedaysana ee yaku moqon sidoo nin sheegan hasiin gudbii doon walaay una islana odayaasha ama kafaylahayd in lan gudbiyo wal hasiin gudbii doono.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Raadiyaha TV-ga Warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, magaalada Xudur.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba is rasmi inkabirtay ururka caalamiga ee GGGI. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba is rasmi inkabirtay ururka caalamiga ee Global Green Growth Institute oo iyo markaasay iyo naqadaasa dal xubin ku buuxu ku ee iskaaladowka muhiimka weliba isgacan isu kujeysi doone xoojiyowka qorsheyowka waara ee ka saabsan horumaryowka dhaqaalo cagaaran, ilaaliyowka deegaanka iyo weliba la qabsadowka saameynta isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Almakhzuumi iyo weliba iyo kama talaasay Soomaaliya haliiskan, iyadoona tilmaamtay muhiimadda iskaaladowka iyo labisoneeya tallaabo waltar leh oo laga xaqiijiyo karo himilooyinkan ka eedan mustaqbalka cagaaran. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullahi iyo weliba si toos ah usuhankanagada geeka dalka.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullahi iyo weliba sugeeka reed usankanagaday dalka kureed markiisu magaalada Nairobi uu qayb galay shirka tumiseeda gudoomiyaasha baarlamaanka urur goboleedyada iskaaladowka dhaqaalo bariga Afrika ee EAC. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyay shirkiya weliba sheegay in kabiirista Soomaaliya ee urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo bariga Afrika iyo muhiimad weyn yeelata ururkii weliba dalkeen, maadaama Soomaaliya yeelata kheyraad fara badan oo dabiici, dhul qani ah iyo weliba bulsho firfircooni leh oo hal abuur ganacsi, karti iyo weliba adeegowka xaalado shal duwan ee ganacsadowka. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi weliba sheegay in midowgan uusu tusaale wanaagsan uusan ayay dhammaan dowlado qaaradda Afrika iniyo midoobaan waana ku wada hadalaan kheyraadka dhuljo waana isku kaaladaan arrimo nabadgelyada iyo weliba horumarinta dhaqaalo bulshada ee dadyowga qaaradda Afrika. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Weli warkii warteel karlaadi daratan. Dhinii kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba soo xafiiskiisu kulan kala qaaday safiirka dowladda Turkiga fadhiya Soomaaliya Cusmaan Cabdulahi Cusmaan Coska iyo nin faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Casad Cismaan Cabdulaahi iyo uu xafiis jeegeeka ka qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee fadhiyay Soomaaliya Mudane Alper Aktas. Kulanka taliyaagii safiirka yeelku ka hadlay xoojowka xiriirka booliiska Soomaaliyeed ee safaaradda Turkiga, iyadoona mas-uulka USA dowladda Turkiga ka taageeri doona ciidamada booliiska dhinacyada tababarka, taakulaynta i koranqaadowka aqoonta booliiska Soomaaliyeed. Sareeye Guuto Casad Cismaan Cabdulaahi iyo USA dowladda Turkiga uun ku mahadnagay taageeradii tababarkii oo siiyayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, usoona safiirka kula hadlay dibanhabeeyowka iyo kordhinta tirada agabkii dhismo xaruntan gaarka ee ciidamada Xaramacad qaybta ku ee booliiska Soomaaliyeed, waana hil saaran sugowka amniga iyo ku horseedowka falalka guracaan. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Radio TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Intaas landoorka gudaha warteelka arlaadahan landoorka banaanka haddii aan fiirino mayba kumid ahaa Biden iyo Xi Jinping weliba iyo ku kulmeena Peru. Ulhayaha Mareykanka Joe Biden iyo ulhayaha Shiinaha Xi Jinping iyo weliba Sabtidii shalay iyo ku kulmeena magaalada Lima ee dalka Peru, iyadoona ka nagnagay muhiimadii Latin la roojiya wada hadallada la kamaarayahaya xifaaltanka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Lamada mas-uuliye weliba iyo markaasay Lima iyo ugu qeyb galeen shirweynaha madashe een iskaaladowka dhaqaalo Aasiya iyo weliba Pacifiga ee Lima, Peru. Xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ee kan ka muhiimsan adduunkiyana markaasay eri Biden usoon markaasay ka noon hoogsaday mas-uuliyadda lamada hogaamiye ee iniya markaasay lin ogolaana inay tartan isugala colaada. Wadahadaladan waliba ku hor suurinyana xisaab xume iyo soona markaasay Biden usu ka eri kulanka waliba intaas usu ka daray ini 4-tii sano ee la dhaafi iyo xaqiijiyeen suurtagalnimada inay xiriir lalwaalada.
Walhayaha Shiinaha Xi Jinping oo isuna muujiyey dareen lamida, isuna markaasi sheegay in lamada mudan iyo iyin iniyo maskaxda iyo kaxayaan danta adduunka oo dhan oo markaasi kudurun hubanti iyo weliba tamar wanaagsan oo markaasi dunida qalaafsan badan. Shiinaha iyo Maraykanka iyo weliba haddii lamada wadan iyina iyo anka awoodo badan ee dhaqaale ahaan iyo weliba military ahaan dunida. Guud ahaan warkimineed wartalka la isguldarta milisaninka ganacsiga isna darasiyay injineer Firdaws dhinka murada caawiyaasi tan iyo warkoo dambe.